Waa walaalihii, waayo waa walaashii iyo walaalkii iyo inaadeerkii intuba. Wixii dadka kale la siin lahaa buu ku koobay walaashii iyo walaalkii. Wixii dadka kale ee reer Jabuuti la siin lahaa, amba dhalinyarada maad aragtay fursad raadiska ay maxay haydaanay shirkadaha samaystay, wixii la siin lahaa wuxuu ku koobay walaashii iyo walaalkii. Dadka kale mayna u qalmin? May, waa u qalmaan in la siiyo jaaniskaasi. Dadka kale waa u qalmaan, yes, dadka kale waa u qalmaan. Laakiin muxuu sameeyey? Wuxuu u xaabsaday amba u cantoobiyey waa Farduuse Casoowe iyo Ilyaas, labadaasuu u cantoobiyey. Farduusa maxay qabataa? Maxay qabataa Farduusa? Gabadh Semiramis ka shaqaynaysay oo kaasheer ka ahayd, maxay ka qabataa telecom? Ilaah baa inagu dhaariyeye, maxay ka qabataa? Maxayse ku mutaysatay ay dadka kale ku mutaysan waayeen? Because walaalkeed bay ku mutaysatay. Walaalkeed baa ah deesheega telecom, saasa ugu mutaysatay. Markaasuu Casoowe annagana leeyahay carkee sidan iyo sidan. Isdeji inaabti, inaabti, isdeji, weli laysma gaadhin, kowna ma joogtide. Waxba ha cabaadin, waxba ha odhan. Waxay soo gaadhaya hadallo qaarkood ood leedahay aniga ayaa wax iga qaadi kara, anigu sidan, anigu kanaan ahay, ood weliba xaajiyadda dalka been ka sheegaysood leedahay aniga xaajiyaddaa sidana, been baad weliba ka sheegaysa. Hadalladaadu way soo gaadheen, hadalladaadu way soo gaadheen, laakiin beenaalaa tahay dee, kadaab Ilaahay nacay baa tahay. Xaajiyaddu halkan kumay dhigin, xaajiyaddu adiga halkan kumay dhigin. Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay ha daayo, Ilaahay cimriga ha u barakeeyo caafimaadkee, ayaa halkan ku keenay. Magaca xaajiyadda dhooqayn maysid, dhiiqayn maysidna xaajiyaddaayda. No, waa lagaa diiday taa, Casoowow. Waxba maad aragtay hasuul dhabaalaysan iyo kolba luuq maad aragtay ha ka odhan aniga yaa igu waxayn kara, aniga yaa sidan. No, waxaas way dhammaatay, Casoowe. Gebagabadii iyo gunaanadkii baad dhex joogtaa, gebagabadii iyo gunaanadkii baa taagan tahay. Xeerka walaashaa siiyey waa inuu siiyo gabadha kale reer Jabuutiyana. Xeerka walaalahaa siiyey waa inuu siiyo dadka kale reer Jabuuti. Inaad ninka geesigii kama cadhoodo dhaliisha, uu qirtaa, uu ku dhiiradaa, gobonnimaduu ku dhiiradaad, wuxuu yidhahdaa yes, waxan waan sameeyey. Waa ninka geesigaa de waxaa qirta. Laakiin adigu Casoowa, geesinimo iyo waxaasi iyo gobonnimo way kaa guurtay, way kaa guurtay adiga intaasi. Haddaad cadaalad taqaanid, waxaad ka qayb gelin lahayd dadka kale ee haysta badaadka haysta, amba dadka kale ee batoonka haysta, maad aragtay, rag iyo dumar leh ayaad ka qayb gelin lahayd. Kumaad koobteen faamilkaagoo keliyaa tacasow, kumaad koobteen. Waxaan isdul taagaynaa Farduusa waxay dhistaa meelaha yaryar ee maad aragtay telecomtu ay leedahay, meelaha yaryar ee telecomta boosaha dee ayay Farduusa dhistaa, ay qandaraas ku qaadataa 20 milyan, 30 milyan.
Waxaa loo, maad aragtay, la yidhaahdaa ooyaniida carma beentay baa casoowow. Walaashaa ma haysato? Farduusa mayna haysan? Ooyaniida mayna haysan? Carmaa ma haysataad odhani? ONEda mayna haysan? Waa been ma odhan kartid de, way haysataa. Walaalkaa siduu ku wataa isaga oo, maad aragtay, Ilyaas isagoo ah kaaska militeerka retraadka ka shaqeeya, siduu u wataa gaari Telecom shaabadeedii ay leedahoo brand new ya? Ma Telecom buu shaqeeya? How come? Sidee buu ku helay? Ma reer Telecom ba? Maahin reer Telecom. Muu u shaqeeyaa? Maahin. Shaqadiisu waa meel, laakiin dee waxaad saade saddex tiraba saddex salaire ilaa afar salaire buu ka qaataa. Sababtuu uga qaadanayana ma garanayno. Waa walaalkay baa deesheega meesha. Sababtuu uga qaadanayo waa walaalkay baa meesha deeshee ka ah, walaalkay baa maamula weeyaan. Wuxuu uga qaadanaya afarta mishaaro. Walaashaha afarta mishaaro iyo qandaraasada waxa uga qaadanayso walaalkay baa meesha maamulo ka ah. Dadkii kale maxaa loo hambeeyey? Dhallintii waddankan u soo kacaysay maxaa loo hambeeyey? Markaad odayadii waaweynaa ee retraite-ka galay dib u soo celisay ee kontraayo jadiida aad u samaysay, maxaa dadkii u hambaysay? Intii kalena aad tiri walaalahay iyo, maad aragtay, walaashay iyo walaalkay ha iska dul fafadhiyaan. Maxaad u hambaysay dadkii kale? Xataa dadkii kale xaqa u lahaa wax allaaliya wuxuu u hambeeyey ma jirto. Bal Ilaahay baa inagu dhaariyey, cadaaladda la doondoonayo iyo waxa la doondoonayo halkay ka imanaysaa? Halkay ka imanaysaa cadaaladda la raadinayo? Marka walaashii iyo walaalkii iyo inadeerkii iyo gebi xitaa inantiisii uu uga sameeyey, inantiisiibuu xitaa uga sameeyey, maad aragtay, mirataag waxa la yidhaahdo, nin Qaasim la yidhaahdona halkan sawirkiisa inii soo dhigi doonaa, shiraako kula leh. Waa meel loo soo cunto doontay, xitaa male hagaajin. Ilaah baan ku dhaartay ee kaniifyada Telecom ku dhex yaalla haddaad aragtiin waad wiswisaysaan. Booyad baa dhaamisa, booyadda Cabdilcasiis baa kay maxay hedanaya qandaraaska ku qaata. Cabdilcasiis ninka la yidhaahdo Cabdilcasiis Xuseen waa beri casoowe ee booyadda xaarka ah meesha ka gura, ninkaabaa biyaha u dhaamiya kaniifyada. Telmo ay kaniifyadii ooniyaad, maad aragtay, biyihii ayna soconaynba. Booyad buu ku qaataa qandaraas uu geeyaa biyaha. Bal Ilaahay baa inagu dhaariye, bal eega inagu, bal isqabadsiiya. Ilyaasow, xashkee laga aqbalayaa? Horta xashka ma ii soconaysaa lacag xaaraana inaad ku tegtid? Lacag xaaraana ood xaaraan ku keentay, Ilaahayna waa og yahay, ummadda Islaamka ee Jabuuti ku noolna way og tahay lacagta xaaraanta aad ku keentaye. Xashka sidee kugu suurto gashay? Dee diin baanad aqoon, diinta qaliil kugu ah. Haddaad diin garanaysid, lacag xaaraana kumaa tagteen xashka. Weliba selfie intaad iskaga qaado maad soo dhigateen.
Dhigateen. Waa meel saa loo wada daaqayo, loo wada ruugayo, loo wada boobayo. Xataa inan baa u timidaa la yidhi maalin, ma ku sheegaya in adeer magacaaga. Maalin baa u timidaa la yidhi xafiiskiisa. Waxay ku tiri, "Gabadh reer Jabuuti aan ahay, gabadh sidan aan ahay." Wuxuu ku yidhi, "Ma geydid," buu ku yidhi. "Wallaahi ma geydid," buu ku yidhi. "Ma geydid," buu ku idhi. Waa gabadh reer Jabuutiya, waxbay baratay, meeshay ka shaqaysaa. Biiro ma haysato, ma haysato beese ay wax ku baaxay haydaan ay wax ku samayso. Waana injineerad buuxda oo soo barato, kuwii ka imida ee weliba dibadaha laga keenay, madaxweynuhu bixiyey weeyaan. "Ma geydid," buu ku yidhi, "ma geydid." Baabuurku waaba salleelo, beeseegii ay wax ay ku samayn lahayd, ku shaqayn lahayd, ayuu ku yidhi, "Ma geydid." Dadka kalena magaasaagu uga soo qaada telekomayleeda 600 uu ku qoraya ninku ayuu uga soo qaadaa dadka kale. Iyada wuxuu ku yidhi, "Ma geydid." Waa inan yaroo reer Jabuutiya, idasa maara qoladay tahay, laakiin waa inan yaroo reer Jabuutiya, wax baratay dee, waxbay soo baratay. Cilmigii baratay haddayna ku shaqaynayn, what's the point? What's the point? Haddayna ku shaqaynaynay, beesee ku helaynay, biro ku helayn, maxay tahay? Yacni laabta intuu sidaa isku garaacu yidhaahdo, "Anigu ma aniga inay kirixa." Laabta intuu isku garaaco iskaliyaga markuu korayo, "Anigu ma ina kirix baanahay," buu yidhaahdaa. Iyaadi moodaysaan heerkaasuu joogaa. "Anigu ina kirix ma ii," buu yidhaahdaa. Wallaahi wa rabbilciz, "Anigu ina kirix ma yihi," buu yidhahdaa intuu laabta saa isku garaaco. Inantii intuu biiroogii iskaaliyeegii ilaa iskaaliyeegii ayuu ku keenaan ku idhi bahal diriroo caynkeeye. Hadday iskaaliyeegii ay silbatay, ka waran inantii yarayd? Ilaahay xaggiisa unbay ka baxday, Ilaahay xaggiisa unbay ka badbaaday. Bax ku yidhi nayaa, intan haddayna ku deeqayn ma geydid. Qoritaankan ku qoray shaqadu haddayna ku deeqayn ma geydid, buu ku yidhi. Maxaan qabtaabay ku tiri. Haddaba waxaan raacaa kuwa xarkaha habeenka nagta dhexe bilaa baabuur ay tahay iyaa loo soo telefooneeyaa, la yidhaahdaa halkaa iyo halkaa. Kuwa teknisiyaaga ayuu ku daraa, ay tidhahdaa, "Baabuur ma wato, maxaan sameeyaa?" Shaqadaada haddaanad gudanayn bax, buu ku yidhi. Bal dulumka intaa leeg, inan yaroo wax baratay buu ku leeyahay ma geydid. Walaashiina way geydaa, walaalkiina uu gayaa telecom. Dadkii wax soo bartayna wuxuu ku leeyahay ma geydaan. Bar ka waran walaashii Farduusa xeerka siiyey inay qaadato 20 20 ilaa 30.
Milyan inay qaadato muu garan waaye inanta yaree kale inuu siiyo halka beese iyo halka baabuur, muu garan waaye? Dee la walaal maahin, haa, la walaal maahin. Maxaa ka gala isaga? La walaal maahin. Siduu doonu markaa ka yeelayaa. Afartan tuug ee la shaqaysataayna waa isku mid, amarkiisay wada qaataan. Indhacase, Indhacasaan iniigu soo noqonayaa. Ninka Indhacase la yidhaahdo waxaa jiray maad aragtay ninaan hore iniiga soo sheekeeyey oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa magaciisa Cabdoo Buux. Waad garanaysiin soo mahay Cabdoo Buux? Cabdoo Buux maalintii horaan inii sheegay, waad garanaysiin soo mahayn? Cabdoo Buux ciddaa maalintii hore inii sheegay ahayd. Cabdoo Buux waa chef sécurité-ga meesha, haddana wuxuu u shaqeeyaa walaashii Casoobo. Walaashii buu u shaqeeyaa oo chef chantier u yahay. Casoobo walaashii oo Farduusaah ayuu chef chantier u yahay. Bal ka warrama arrintaas. Chef chantier buu yahay. Boosaha iyo waxay dhisayso ayuu uga yahay chef. Waa Cabdoo Buux. Kii aan ini lahaa Cabdikabiila, odaygii weynaa ee retraité-ga ahaa, uu Casoowa dib contrat-ga ugu sameeyey. Onsian wuxuu ahaa laxaamadle. Onsian laxaamadlu ahaa. Waa doblon. Casoowa isku ilmaadeer yihiin. Waa doblon. Casoowa ka dhigay chef division buu ka dhigay. Ilaah baa inagu dhaartaye, haddii aad laba kelmadood oo Faransiisa ku tiraadid, adeera maxaa tiri buu ka odhanaya. Waa ex laxaamadle, ex laxaamadle. Calaashaan dobloonnimo iyuu ku qoray. Calaashaan dobloonnimuu ku qoray. Directeur-ka maad aragtay nin? Allahuma salli calaa Maxamed. Maalintii hore inii sheegayey, aaway sawirkiisa? Halkan inii soo dhigay. Ukaadiye, ukaadiye, si aad u garataan. Waad garanaysiine, si fiican baad u garanaysiin. Ukaadiye. Aawe, aawe, aawe? Where is it? Where is it? Ha, waa kan. Kani waad garanaysiin soo mahay? Kani maxaa la yidhahdaa? Cabdiraxmaan Maydhane. Waa akbar tuug, akbar tuug, waa akbar tuug. Cabdiraxmaan Maydhane waad garanaysiin soo mahay? GSM-ta Jabuuti biraha la dhigdhigayo isaga iyo Casoobaa kala qaybtama. Waxaa lagu qaataa qandaraas intaasoo milyoonya, intaasoo milyoon ayaa lagu qaataa. Waa Cabdiraxmaan Maydhane. 2011-kii haddaanan qaldanayn marbaa bras cassé laga dhigay mise waa laga eriyey shaqada. Tuuganimo caynkaasa adigu wax la waayey. Iisoo qora, waxaad iisoo qortaan 2011-kii iyo meesha kaa Casoo waa jooga mise ku kalaa jooga. Directeurkii joogay baa eriyey.